Way naga daba go'aysaa, halkaa waxba kuma dhex jiraan. Dowladaha dariskana cilaaqaad baa ka dhexeeya. Eeg, marka halkaa waxba kuma dhex jiraane, hana hor dhigin.
Liibaana, labada dowladoodna waxba u dhexayn.
Waxba dee sawkii Faroola sheegay, taa Faroola beri hore sheegay inaanay waxba u dhexaynin. Imisaad weydiinaysaa? 20 sano horteed buu adeera Faroola sheegay.
Yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay yaqaan oo hadda kaalay.
Adeera Faroole ayaa yidhi 20 sano horteed, kuwa doonaya Puntland inay burburiyaan waxba kama jirto, waxba kama dhexeeya aniga iyo walaalaha iyo Hargeysa. Hargeysiya Garoowe wax u dhexeeya ma jirto. Waa 20 sano horteed. Maxaa wad weydiinaysaa su-aasha? War naga aamu.
Maanta waxaan daawanaya xildhibaanadii kowdhe, xildhibaanadii Hargeysa iyo kuwii Garoowe, Puntland iyo Somaliland, isku si baa loo riixay.
Kaalay, Liibaanow,
Haye.
Marka inay wada socdaan anugu aad baan halkaa uga daraasaday.
Hayaay, miyaan wada soconnaa mise dee boqortooyo?
Ha, isku si baa loo riixay ha.
Boqortooyo Dee mise doonaha loo riixo, laakiin xagga waa isballansanay, waa isu dhaarsanay annaga iyo boqortooyada.
Aniga Dhegeysta, bahashan waxaana loogu daalin ama loogu dabalumin siyaasadii iikaadi ninkale mahado.
Ictiraafay Somaliland.
Ah, inaad waayahay, iikaadi waa qarwey waa
Anigaaba labada dirqi dirqi laygu hayaan isle ciraha isku siyaasada noqonine, talow maxasankaaga ma iska raacdaay? Labada anaaba xarka laygu hayaay oo dee ciraan diidanaya inaan isku siyaasad noqonee.
Oo Ciro Xasan buu la socdaa miya? Waa kaa horeeya.
Deme cira danay buu la socdaa.
Liibaanow.
Danay. Danay.
Liibaanow, way maqlaysaa?
Ah.
Horta niyow, siyaasadii Geeska Afrika.
Anu waxaan isleeyahay, ma Farmaajoaad raacdaa mise Xasan? Leyla, cira isku siyaasad ma noqon karnee.
War raaci mayside niyow, ninka waqooyi bari iska soo sharaxayaa raacaysaa iikaadiyo.
Dee boqortooyo dhisan caada. Dani waa dhisan.
Dee wiil Togdheerow.
Haya, eeg, danay ma diidaniye, de cira wuxuu wato inaad inaan ka shaqeeyo ma jecli.
Ha, maxaa cirada rabtaa inaad ka leexato?
De haa, anigu cira hadduu Israa'iil raaco oo Sacuudigaan la socdaa. Aniga cira isku shaqa way igu adagtay ninkaa inaan isku dariiq qaadno, ilay beeni beenibo been, runno waa run.
Yaa Farmaajona bul hadhow nagu soo kala celiyay isna. Sidaa Xasan uu bahal nagu dhaw.
May, mar walba inaga Daarood kale inoo qaatay midh fahma.
Farmaajo horta waa ka gobonimo badna Xasan.
Horta waar gobonimo bahashu, waar waxaasi maaha. Caadifada inta iska daysaan, Daarood iyo Hawiyeedin ma kala jeclee. Isaaqow, caadifada iska daayo. Mar walba Daarood baa inoo dana. Sabab dhaha, sababta waxa weeye, ninka Daarood xiniyaha waxa ku dhegaya ninka magaalada lee Muqdishaa. Mar haddii xiniyihii la hayo, xiniyaha Hargeysa kuula iman maayo. Ayagan meesha jooga waa laandheere ee Xasan la yidhaah, magaaladuu leeyi, Daaroodna uu ka adkaada.
Waa ninkii goofka lahaa baynu meesha geynay.
Ha igu degdegin, dooro wey sug, laygama dhex gala, waa necbo, nervous baa noqday. Ninkii goofka lahaa, eeg, markaad nin Daarooda sharaxdo, anigu weligii maxaan maca Farmaajo u taageera. Markaad nin Daarooda sharaxdo, ninka Daarood xiniyaha waxaa ku dhegaya Hawiye. Marka xiniyaha kula yimaadaama jira, siduu isaga furfurayo ayuu waqtigu ka lumayaa. Marka inaga inama soo gaadhay kan. Maxaa dhacay? Kani haddaba magaaladii buu yeeshay, waa Hawiye, cidina ka hor iman mayso, geelna loo qalan maayo, 91-na lagu noqon maayo, xiniya wax ku dhegana ma laha. Isagii baaba xiniye ku dhegayo, habeenna intuu big yidhaahdo xiniyaha Axmed Madoobe laga hayaa, habeenna Danay laga hayaa. Isagii baa Boosaaso qasaya, isagii baa Dhulbahantii kala hoos baxay Majeerteenkii. Marka eeg, ninku marka wuxuu yidhi abkay dowladilow dad nool muu daaha. War ninka Daarood soo cunaa adigu ku imanaya, laakiin ninka Daarood intuu isleeyahay Hawiye cun ayaa waqtigu ka dhammaanaya afartii sanaba ayay dhashaatiina. Weligiin Daarood raaca, siyaasaduna maaha jacayl.
Afartaa sano saxiixa.
Labadoodubana waxay heshiis ku yihiin inaynu dunno ee mid waliba dantiisu u wataaye. Ka dantaada aad ka dhex aragta raac, sida Liibaan u shaqeeya. Anigu weligayba Daarood baana baro, Daarood baana. Midda labaad, Daarood xad baynu wada leenahay, maxaad colaadiisa ku falaysaa? Ilaa Ogaadeen ilaa iyo Kismaayo Daarood xad baynu wada leenahay. Damarka waxaad oranaysaa, maxaad buuqa igala soo doonanaysaa? Xad baynu wada leenahay. Waraa kursigii Soomaaliya ku saaray, Hawiyan xiniyuun buu ku dhegayaa bes. Marka maalmaha la isariyanayana shibdhaho baarlamaanka dhuunta xanuun iswada qora. Waan dhoofay, dhakhtar baan ku maqanay, Adiis baan tegay, Kenyaan joogaa. Markay doorashadu timaadana sanduuqa Daarood unu raaciya. Marka
Liibanow caaqil, qorshaha xildhibaanada federaalka Somaliland yaa soo xulaya?
Markay mucaaradtayna magaalada saan laydinku qarxin, qayliya oo Daaroodka caaya oo caaya oo caaya oo caaya oo caaya. Laakiin markay doorashada timaado, macaka Xasan berber taagan oo Daarood unugu rid. Eeg, habeenka sanduuqa madowun inta ka horeysana Daarood caaya oo isqaybiya, badhowna Daarood raac, badhowna Hawiye raac. Laakiin markay sanduuqa noqoto, nin walba sanduuqa Daarood ku rid.
Hadduu doono ka inoogu neceb ha noqdo, hadduu doono Morgan ha noqdo, soo noolaada iyo Gani, maxaa kaa gala adiga? Morgan iyo Gani xiniyaa waxaa ku dhegayaa Hawiye. Intaa fahmay Isaaqow, waxba garan maysaane. Markaasay berigii Farmaajo iska wadeeriyadeen Isaaqo, Farmaajo, Farmaajo ilaa waxaa difiine anna qarankoodan u badbaadinayay. Farmaajo markii waa la iska lalaadiyo, geel baa loo samaystayoo habeen dhibna uma geysan walaa iifiisa walaa balaayo. Say yidhaahdeen Hawiye, Isaaq baa Hawiye isku soo dhisay. Waxay moodaysaan inay wax kala dhiseen. Isaaq baa dhisay, waa caadifiin. Isaaq ninka ugu caqliga badan le waa Liibaan, intooda kale way qayilaano, waa dad waalwaalan. Farmaajaan uga taag waay saana wardaaroo deysta, wardaaroo deysta, Irir Samaale, Irir Samaale, abaha Irir Samaalaba was meydkoodii buu ka dejiyey, VC buu ka dejiyey, ilaa alaankan wuu daba socdaa. Waa Irir Samaale waxa halkaa ka qaylinaya, waa Habar Gidir Fiqi kay Irir Samaale ku sheegayaan, waa ka halkaa fadhiya. Aakhiro u diray, gabalkooduu riday. War Daarood yani wax ma dheg, Isaaq wax ma dhegaystaana, waa caatifiine. Liibaan baa loogu qaata. Weligiin Hawiyaha Daaroodka raaca, Hawiyana sacabka u tumayle magaaladay leeyihiin. Maalinta sanduuqa madow la tegayana Daarood raaca. Daaroodna markaba xiniyahaasaa loogu dhegayay. 40-ta sano xiniya isaga Hawiya haystu ka dhammaanaya. Jamhuuriyadda danteedu waa intaa, waan idiin sheegay.
Dhibaano, waxaan ku weydiiyey, halkan hilibkiisagaa dul istaagtay, Farmaajona uu hayay xilka xilligaa iyada ah. Xilligii Farmaajo xilka hayay, hawada Somaliland yaa maamulayey? Silaan yaa xaggaana hayay? Yaa maamulayey? Koorka yaa haystay? Koorka Somaliland ba koorka Somaliland baa haysatay.
Farmaajo. Farmaajo ayay, Farmaajo.
Wuu kala wareegay, Silaan kala wareegay.
Waar Somaliland bay haynine, marna kaa waa haysay, marna Muqdisho ay taallay, iska aamu.
Marka Silaan hayay, wuu kala wareegay isagoo oo u maray isagoo u maray Diblomaasiyad iyo hooska sidoo doon waa iska badan taha.
Waar Nairobi buu yaal alla waa Nairobi buu yaal.
Marka horta Farmaajo waa kaa waxbaha. Farmaajo waan ku dul istaagaya, waxyaala in badan baan ku dul istaagaya. Waa qodob. Qodobka labaad, Abuukar Baalle oo hadda fadhiyey Jimcadda Qurbaan ka dhaxaysa oo wacdari luweyta ka dhigay adduunka oo dhanna, waxa weeyaan hadal hayan ilaa idaacadaha, ninka ugu horreeyey u hambaliyey Farmaajo ahaa oo yar shaqadaad qabatay, sidaad u hadashay iyo doodaa sidaa u dhigtay, perfect. Waxa weeye ku hambalyeynaya. Khasraad waa Farmaajo. Marka Farmaajo waxa weeyaan isaguba waxa weeyaan nin maantayto ku oranaya oo Villa Soomaaliya taga oo kursigaa fadhiista oo loo dhaariyey xilka oo ku oranaya wax walbaan kuu sii daayey, ciddaa doonto waxa weeyaan ictiraaf weydiiso, ciddaa doonto aqoonti weydiiso, sidaa doonto u soco, dowlad madax bannaan baa tahay, ninka oranaya ma jiro. Adiga qof kasta oo waxa weeyaan diidan inaad go'do kuu cadow buu yahay. Ha kala jeclaysan marka kan wey kan Daarood. Intaas waxa weeyaan waa sax. Qof kasta oo adiga diidan inaad go'do kuu cadow weeye. Kii ku yidhaha go'na waxaa leedahay kaasaan taageersana. Marka Farmaajona go'itaanka waa diidanaa oo waa tuu lahaa Xamar baan anaaba kursiga idinkaga kacaye, halkan kaalaya, oo waa tuu lahaa waa idiin imaanaya. Ma garanaysaa? Xitaa waxaa jirta
Wixii baanad fahmin inaad fahantaa ka horeysaa.
Annamaan jeclay.
Haya, inuu energy kaalun baaban diidanay. Eeg, anagu uma socono nina aqoonsanaya. Mid walba qodob dastuura hor yaalla ee muqadasa, midnana ma aqoonsanayo. Laakiin eeg, ninka Daarood xiniyaha Hawiya ku dhigaya waa 4-tii sano intaasay kaga lumaysaa. Wax faham.
Waxa weeyaan kulle Soomaali hadday iscayraysato 34 sane iscayraysiga iyo ilaa meeraso waqtigu ku luma. We don't care waxa lumaya. Annaga waxaanu ilaashanaynaa, halkaa u fadhinaa reer Waqooyi Bari haddaanu nahay, shacabka reer Waqooyi Bari aanu nahay. Waxa weeye waxaanu halkaa u fadhinaa cid kasta oo idinkaa waxaad isu keentaan kala yaacinaysa. Madaxweyne kastoo halkaa yimaado oo Soomaaliyeedna waa in uu kala yaaciyo wax allaale wax laga walaaqayo oo laga gooshayo waxa weeyaan galbeedka waxa weeye galbeedka gobolada waqooyi. Waa cid kasta oo kala fidhinaysa anu kaasaan wadanaa.
Marka sidaa la adligeed opposite-ka meeshuu Liibaan Daarood dantiisa tahay, adiguna Hawiyaa dantaa u tahay.
Absolutely. Waxa weeyaan aniga maanta ninka Hawiye waa i garab, waa i gaashaan. Waxaan ku midownay, ku gaashaan aan ku nahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah bariiska isku xiraha kala go'a iyo isku xirnaanshaha.
Haya, intaynu ku kala duwanay, eeg, intaynu ku kala duwanay waxa weeye, anigu Hawiyena ma ihi, Daaroodna ma ihi.
Dantaada.
Labadaba way ii sameeyeen, laakiin adigu in adeerkaba dabarka ka tooganaysaa. Aniguse labadanaan isku ciyaarsiinaya, kaan dantayda ka dhexarkaan raacaya. Adiguse in adeerkabaad midi u sidataa.
May.
Hadhowna Muuse Suudi
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Hadhowna Muuse Suudi baa kugu sugaya baarlamaanka.
Wacalaykum asalaam. Ayso u kaadi, waa lagu siinayaa.
Hadhowna Muuse Suudi baa baarlamaanka kugu sugaya, adigoo Dhulbahantaa ku odhanaya addoonkaagasi magaalada maxaa kaa yaala? Marka aniga addoon layma odhanayo, danka ma lihi.
Anugu addoon magaaladaba lama joogo. Marka adigu in adeerkaaba dabar ka tooganaysaa, laakiin anigu Isaaq baanay, nin diraanay, Daarood iyo Hawiye midna wax igama gelin. Dantayda kaan ka dhex arkaan tegaya. Adigu se dantaadiiba garan maysid, waad ku dhex luntay. Bankii qiyaamo boodhkiiba indhaha kaa galay, meelaad u socotaba garan maysid. Yaa Daarood iyo se Hawiyaa? Marka ma nin dan garanayaaba tahay?
La saayin, la saayin.
Halkaa marka waxaan siinayaa laba gabdhood baa nala jooga, Dhalgobeed iyo Karmaan. Karmaan baa Karmaan, boqorood qaado, halkaa ka qaado.
Karmaan baa soo horreysay.
Warrada jaanibu sidoo maysiisaniya.
War waa idin salaamaya, horta baan idin salaamaya.
Antu ilaa maanta
Hablaha horta aanu siinay u kaadi.
Inaad yaa muudka saare maanta oo dhan muud baan ka hadlaya. Inaad horta intaa yar baan ka jawaabaya, gabadha waa siinayna, adeertay way soo dhawaanaysaa. 2 daqiiqaan ku hadlaya, kaba hadlaya. Horta waxaan ku sheegayaa ninka reer Liibaanow, siyaasaddu ma lahan sokeeye iyo shisheeye, male saaxiib joogta ana male. Siyaasaddu waxay leedahay dan joogta ah. Shalay tole Dani inaan qodobkaa qoro oo ku soo celcelisay nin siyaasina waa taa. Shalay wuxuu u sharaxnaa Dani doorashada Puntland buu u sharaxnaa. Annagu cidaanu meeshaan keenno baa Puntlandna madaxweyne ka noqota. Isagoo danaynaya ayuu ka dhex raadiyey inuu dagaalkii Gooja Cadde garabkayga ka noqdo si uu kursiga u helo. Maalintuu kursiga helayna mar labaad siyaasaddii waa tan. Wuxuu ka dhex raadiyey kursiga arrintii Hartiga iyo Puntland iyo Dhulbaanta iyo Harti iyo waxa la wada yahay. Wuxuu ka dhex raadiyey mar kale siyaasad oo ah Anayo.
Waxba Muudaan saarina, ituur, ituur niyo, ituur niyo, ituur niyo.
Mar kale, mar kale siyaasad buu ka dhex raadiyey.
Ituur hadday saa tahayba, haddaan hadli karno, ituur niyo.
Inaan waan kuu dhamaynayaa bala sugo.
Niyo, ituur haddaan hadli karno.
Isow hadalkaa soo gaara dee.
Waa lagu siin daynaade ha.
Walaal, caawa dhow kula joogay maysiisid.
War markaas ka dhacayaa
Anaa ku soo qabtay haddeer, dad baa kaa soo horreeyey.
Ha, aan dhamaynaya inta kelmadaha kelmad baan waaba degayaaba, anaa boos ka banaynaya. Inta yar yaan laga soo dhexgelin.
Waar Inanta u baneeya.
Mar labaad siyaasadda muxuu ka dhex raadiyey inuu kursiga Soomaaliya tago. See ku heli kartaa mucaarad inuu saaro Waqooyi Bari, taageeraha Hargeysa, si uu u helo xildhibaanada direed? Siyaasaddu taa wey horta. Laakiin Liibaano erigaa ku celcelinayso horta taa halkaasaan dhiga. Mideeda kale, ilaa yarow, siyaasaddu waxa weeyaan hadba meel bay iska joogtaa. Maalinba siyaasaddu halkay joogto waa inaad danteeda geedkeeda ubaxa waa inaad u goosato. Annaga Xasan Sheekh dhigu noo shubo. Annaguna maantayto ra-iisul wasaarihina banaankaas u yeelay, madaxweyne Xasanna annagaa soo celinayna. Hogaankii Daaroodna waxa weeyaan maantayto halkaa miiskaa ninkaa iman oo firdhiya aaga imaanna waxa weeyaan de waa annagaa matalayna bashawadayna.
Warku waa leeyahay Siciid Darwiishow, meel adag baad istaagtay.
Intaa dabadeed waxaan leeyahay ninka la yidhahda Liibaan, inkastoo de horta dee siyaasaddu waa iska gelin bacayn oo de annagu inteena dhexaan isku wareegnaa, idinku siyaasadiinii ma iska saarnayd de waxa way iska gashayba, ma garanaysaa? Ii sheeg hadba reerka wuxuu iska noqday siyaasaddii ma iska saaran ee markaa la karkarinayo, haddii laga karkarinayo xagga iyo Etoobiya iyo haddii Israa'iil laga karkarinayo iyo haddii Carab laga karkarinayaba, siyaasadda markaa miiska saaran ayuu reerka haybtiisii noqda.
Siciid, siyaasadda, Siciidow, halkaa dhig. Siyaasadda waa la isku dilayaayo Liibaan walaalkiibu shalay u saaraaye.
Aad iyo Absolutely,
Waxaas micno ma lahane. Boqorada ku soco, Karmaanay ku soco.
War waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxa weeyaan wiilkaasi wuxuu yidhi adeerkay marba meeshaanu anagu ninkaanu anagu dooranaa soo baxa. Horta waxaan u sheegayaa annaga Xasan Sheekh wax abaala inuus haddaanu reer SSC Khaatumo nahay wax abaala inuusan noo gelin. Abaalkan ay sheegayaan Dhulbahanta annagu gooru noo galay maba garanayno. Maalintii Laascaanood 2023gii waa tulaa 30 qof baa Laascaanood ku dhintay. Horta reerkan jubbaysanow inaynu qof daba orodno mooyaane madhaa mabdeena inagu kama hadli karno. Waxay nooga shidan tahay hadda aanu maagaynaa Xafidullah Siciid Cabdilaahi Deni oo helganka reer SSC meeshu ka istaagay la ogaa iyo Axmed Madoobe. Horta waxaan reer SSC u sheegayaa inay idinka xigin dowladan Soomaaliya, Jubbaland iyo reer Puntland ay dad reer Soomaaliya yihiin, 35 sanana la soo shaqaynayeen. Maamulkan yar reer Waqooyi Bariyow, 2 sanaad jirtaan ama bilaba Khaatumaynu hayn 2 sano ka hor. Maanta waxaad inoo bixiseen Waqooyi Bari. Waxaynu dacalka haysanaa oo la dagaal kula jirnaa naf iyo maal iyo mood dadkii inoo huray, waana calaa waajib inaynu soo helino.
Waxaan u sheegayaa kursiga Soomaaliya ninkii Xasan Sheikh soo saaray waa Dani iyo Axmed Madoobe, Farmaajona diray. Wixii biyo oday baa leeyaa been lagu waramin. Farmaajo raggii diray weeye raggani. Maantana kursiga Soomaaliya ninkii ay keenaan baa fadhiisanaya. Waxaana idiin sheegayaa in Siciid Cabdilaahi Deni kursiga fadhiisanayo, madaxweynaha Soomaaliya 5ta sano soo socda uu noqonayo. Bal hadda maamul baynu dhisanay, xiniyaheenaynu ku dhisanay, iskaa wax u qabsaynu, halkaa ku istaagnay, katiinka iyo dhagaha yag baanu gadnay, badhii horeyse dhashiikaha gaday baan ahay. Bal hadda dowladda Soomaaliya maxaynu la qaybsan doonaa? Xasan wuu tegay, waqtigiisii wuu dhammaaday. Absolutely, Xasan waqtigiisii Dhulbahanta waa dhammaaday. Ilmaadirayaal, inaynu maamulada ka mid noqonana waa rabnaa. Inaynu reer u niikino mooyaane, midha inagu mabda ma yeelan karno, meel ma istaagi karno. Waxaan leeyahay Xafidullah Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe, wiilasha libaaxyada ay ninkay keenaan dowladda Soomaaliya. Reer Puntland waa waxa weeyaan waa hooyadii federaalka, ninkii ay keenaan baana fadhiisanaya. Waxaana ku rajo weynaa haddaan ilaa 2007dii siyaasadda soo dhex jiifay, waxaan ku rajo weynaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni kursigaa fadhiisan doono kana soo arrimin doono, insha Allah, bismillahi kariim. Reer Waqooyina waxaan u sheegayaa magaca reerka la baxayo. Anigu waxaan u dagaalamayay 17 sano, waxaan u dagaalamayay magaca la yirahdo SSC Khaatumo. Dhexdu ii xidhnayd. Xasan Sheikh baa igaga adkaaday oo iga baabiyey, masiirkaygiibuu baabiyey. Caalamka ee SSC Khaatumo igu jirtay waxay ahayd maamul cartamaya, cirkaa maray, buruudle wuu la seexday. Siyaasad buu noo dhisay isagoo noo irir samaalaynaya. Idinku ma fahmaysaan oo dad waalan baatiin. Magicii buu baabiyey Khaatumo.
Hadda Waqooyi Bari ma wadata ma soo sanigta?
Maya, anigu ma wato. Anigu waxay garanaya nin weyn baa garanaya. Wallahi xitaa Liibaankaasa 2007dii isoo qaban jiray.
Inanta Daaye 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 halyeeyad.
Ma inaad
Fakarkeeda.
Aan dhamaystee. Waxaan u sheegayaa anigu Waqooyi Bari ma aaminsani. Anigu gabadh reer SSC Khaatumaha baan ahay. Masiirka reer SSC baan usoo dhintay, usoo dhaawacmay, usoo halgamay. Maraykan markaan imi shilinku horeyaan shaqeeyey, waxaan ku sameeyey jahmado adduunyo. Heerka aan maanta joogo baan rabay inaan tago. Heerkii maanta aan keenay oo aanu la nimi, Ilaahay nala qabtayna, aniga intii nala midka hayd iyo intii iga baawarka weyneed maanta lama hayo. Axmed Cilmi Cismaan baa ka mida, Gala Dagaalkaa ka mida, Shiinaa ka mida, Cabdimadoobaa ka mida, Bawda Dheeraa ka mida, intayadii Raxmo Yar baa ka mida. Waanu maqana balishaasaan wax ka eegaynaa reer Waqooyi Bari oo meeshaad wax dhigtaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa idinka horeeya Siciid Cabdilaahi Deni. War ma waxaad aragtay weligay reerka abaaldaran ma arag. Annaga reer Puntland annaguna waa u hiilinay, iyaguna waa noo hiiliyaan, laakiin tii annagana haysatay maal iyo mood bayna duldhigeen. Ilaa hadda dekadii Boosaasaa noo furan. Cashuurta reer SSC waxaa laga qaataa labadii daloolba hal dalool, saddex meelood oo hal meel buu laga qaataa. Waxaan u sheegayaa inaad usha dhulka dhigtaan, reer magaal garaysaan, dadkiina dhinac ka raacdaan, saad u dhisi doontaan oo u dhaqantaan.
Bal hal mar waxaa noo sheegtaa.
Inaynu maalin walba sanadka 17 sano aynu reer xishi xaq daba yaacaynay jacayl Somaliland, qadiyadan iyo dadkeenu ku baabiina. Haddaynu reer Somaliland dadka inoo xiga iska saarnay, soo inaynu meel ka muuqano, meel istaagna sida reer Puntland iyo reer Somaliland, ma inaynu reer qaadadii un leefnaaba? Muxuu inoo qabtay Xasan Sheikh? Maxaad ugu niikinaysaan dowladda Soomaaliya? Dadkaad ula simantihiin, xaq baad ku leedihiin. Waxaad Xasan Sheikh ilaa xadkan u jeclaateen Dhulbahantow uu firdhiya saa u dul yuururo, maxay tahay? 2023 wuxuu yiri 33 qof baa ku dhintay Laascaanood iyadoo marfac kugu socdo. Muuse Biixi buu diiday in maxkamadda caalamka lasoo taagay, isagoo yiri anigu waxaanay madaxweynihii Soomaaliya, anaa dhammaynaya. Warniyo hoos horta fakera oo ilmaade rayaalow fakera oo dadka ka xishooda, oo reer Puntland ka xishooda, Axmed Madoobe ka xishooda, oo ummadda Ilaahay ka xishooda. Haddaynu nahay reer SSC Khaatumo, iska waxu qabsayno, meesha isu taagno. Adeer, Laascaanooda waxaan tegay 2024, 2024kii. Inantaydii weyneed baan idhi meeda Raxmisaa la yiri saldhigay soo masaxaysa. Iskaa waxu qabsa, cashuurta iyagaa geeya gabdhaha mid maalmaba dadkan iskaa waxu qabsay meesha ku gaadhna. Anaga Xasan Sheekh naxna ma tarin, xiniyaha iyaga iyo tolka iyo noo hiliyaan meeshaa ku tagna, tolka iyo noo hiliyaan.
Waa mahadsan tahay.
Iyo xiniyaha iyagaan meesha ku
Karaamoy, Ilaahay ku karaameeyo inaad fekerkaagii baad hadashay.
Waynu wareejinaynaa meega.
Inaad gabadhan waa gabar reer Puntland oo calanka Puntland baa u saaran.
Maya, aniga nin weyn baa sheegaya, anigu waxaan ahay gabar reer SSC
Inaad gabadha hadday reerka u dhalatay dee fikir ahaan bay Puntland u saaran kartaa.
Gabadha reerka waa u dhalatay, waa gabar waxa weeyaan hishir shoora oo boqorada.
Adiguba Xasan baad wadataa, iyaduna Danay maxaa u diidaya?
Siciid Darwiishow.
Waa caadi dee, waa u banaanta, waa u furan tahay. Dad badan baa halkan noo jooga.
Iyana madaxweyne Soomaaliyeed bay sharaxaysaa.
Nin weyn.
Waa gabar Puntland, ha, gabadha waa gabar Puntland.
Siciidow, qofka afkaartiisa identitygiisa ma bedesho. Fiiri Siciid walaal, qofka afkaartiisa identitygiisa ma bedesho. Waxbaad aaminsan tahay, waxbay aaminsan tahay, anigu waxbaan aaminsanahay. Hal qodob baan ka saxayaa.
Maya, Dhulbahantanimadii waa ka simantihiin. Inanta madaxweyne Soomaaliya Danay bay u sharaxaysaa, adiguna waxaad wadaa Xasan. Labay
Absolutely, ha. Weliba anigu meeshaan galaa waa galladan tahay. Muuse Bixi oo ilaa soconayay, ilaa waxaa caabud, ilaa meesha le buura wadaan buu mushaharka lagu qaadanayay. Rag ka midaba halka ku jira igu yiri berigaanu ina falaalug dhisanay namaad joogtid Somaliland ilaa Taleex bay maraysa, waxba lagama qaban kare. Wallahi golaha bay ku fadhiyaan.
Karmaanay, meel fiican baa walaal dhigtay.
Wallahi.
Hal qodob
Marka wallaahi iyo bilaahi iyo si aanu Laascaanood dahabka ugu furnay baanu danina dahabka ugu furaynaa.
hal qodob baan ku leeyahay. Karmaan,
Soomaaliya ninka lacag haystaa soo baxa. Hadalku waa dhan yahay.
Ii kaadi, Karmaan. Ii kaadi walaalo, meel fiican baad dhigtay, aragtidaadaad hadashay. Hal arrin un baan kuleeyahay, ka soo noqo. SSC shalay haddii SSC ay maanta waa waqooyi bari. Siyaasadda dadka markaa kugu metelaya oo kursiga fadhiya waad mucaaradi kartaa, laakiin systemka iyo nidaamka waa wixii loo soo dhintay. Isaga inaad aamintid horta Ilaahay ku garansiiyo. Halkaasaan kaga gudbayaa.
Absolutely. Absolutely. Inaadan waqooyi bari maba diidin, magaca ma diidin, calankaa diidin. Calankaa faras kale weligay dhigi maayo.
Waata Caalamkuna dad buu mideynaya walaalo.
Ah, calankaa Jabuuti weligay qaadan maayo.
Dad buu mideynaya. Maya, waxaas way isla fahmi doonaa, dhib ma lahan. Mucaaradnimadu shaksiyan ha noqoto, yaysan noqon systemka, yaysan noqon systemku wuu inoo haraya, qofkuna waa tegaya. Dholgaaday kusoo dhawow. Dholgabaad, ma maqlaysaa?
Ha, war gabadhaas waa gabar waxa weeyaan shirshooraa weeye. Dalkan waxbay ku leedahay, waxbay mucaaraday, mucaaradada wax furan weeye. Danay bay wadataa. Qofkan reer qof waa wadan karaa, ninkii Axmed Madoobe waa wadan karaa, xorriyadiisa qofka saa iskale, balse
Anigu dani waxaan ku wataa wuu ii hiiliyo nafsi maalku dhinac dhigayo inaan la dhashoogi. Adigu maxaad ku wadataa Xasan Sheekh? Maxaad ku wadataa?
Yaan lagu caayin fikirkeeda, yaan lagu maagin. Commentigana inaga qurxiya inaad fikirkaaga hadashay, waadna ku mahadsan tahay taageeristaada adaa iskale.
Siciid Darwiishow, marka waxaan siinayaa ninka Axmed ay ugu qoran tahay, Axmed Xasan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin.
Cabdifitaax Siciid Aale, soo dhawow, ku soco.
Waxaan koley meesha qof walba ra'yigiisu dhiibanaya, marka qof walba ra'yigiisa waa ku tixgelinaynaa. Muhiimka waxa weeye yani in aan the personal attack iyo cid yani cid kale loo caayin ama loo maagin. Qofka siyaasaddiisaad ku dhaliili kartaa. Marka anigu waxaan un leeyahay, horta waxaan ka soo jeedaa gabadhan hadda meeshay ka hadlayso ay leedahay waqooyi bari. Marka reer waqooyi bari haddaanu nahay, horta annagu cid aanu haysanno iyo cid aanu maagayno iyo cid aanu horta wax ka wadanno oo aan dagaal kula jirno ma jirto. Ciddii aan is haysanno haddii la arko oo reer waqooyi bari ay is haystaan, waa cid ka gardaran. Xaqiiqadu saas weeye. Dadku Soomaaliyeedna waxay isku khaldayaan, yacni dowladnimada Soomaaliyeed iyo shakhsi baa la isku khaldayaa. Xasan Sheekh ama ha xumaado ama ha samaado, nibcaw ama jeclow, yacni waa head of state, waa madaxweynihii waddanka weeye. Marka haddii dadku u hadlaan si yacni waaqica ka baxsan, oo ilbaxnimada ka baxsan, oo aqoonta ka baxsan, oo yacni aan dhinacnaba ahayn hadduu qofku u hadlo, yacni waa mashaakil weeye. Laakiin waa ku tixgelinaynaa qof walba ra'yigiisa. Waxaan leeyahay dadku markay hadlayaan ama ay doonayaan wax inay ablaableeyaan, waxaa laga fiiriyaa yacni wuxuu maxay yihiin, wuxuu miisaankay leeyihiin baa la saaraa. Marka anu ma garanayo dowladdii qof Soomaaliyeed baan ahay, dowlad Soomaaliyeed baan doonayaa, haddana waxaan u hadlayaa sidii qof yacni Xasan Sheekh oo kale. Xasan Sheekh kama hadlayno. Xasan Sheekh maantuu joogaa, berri buu tegayaa, mid kala imanaya. Muhiimka waxa weeye qofka aan doonayn maamul goboleedka aan doonayn dowladda federaalka inuu la shaqeeyo, ka qayb noqdo, dee asagaa og meeshuu u socdo. Goonigoosad baan ugu yeedhaynaa. Marka waxaanu leeyahay anugu oo ku soo gabagabaynayaa, war bahasha shakhsiyadda ka daaye, shakhsi ka daaye.
Danay baan anugu Danay waa ummad dhan u caayayaa, ama Ciraan ummad dhan u caayayaa qarankii Soomaaliyeed, ama Xasan Sheekh baan ummaddii yani u aflagaadaynayaa, ama cid kale u maagayaa. Yacni anigu caqliyadda noocaasi qaabkay u shaqaynaysa ma garanayo. Waddanku wuxuu u baahan yahay in la isu keeno, dowladda Soomaaliyeed lala shaqeeyo. Markii doorasha timaado, qofka haddaadan doonayn rid oo cod ku rid, oo yacni barnaamij iyo fishin qofka ku bedel. Laakiin waa Xasan Sheekh oo yacni waa hebel aan u nacayaa waddankii iyo dalkii, I don't think so idea soconaysa inay tahay. Marka anugu intaasuna dad ka sixi lahaa, dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shakhsigu waa kala duwan yihiin. Markaad Soomaalida dhegaysto meelaha isugu timaado ee ay ka hadlayaan, yacni waxay ka hadlayaan dad yaroo tirsan oo aqoon leh mooyaane ma garanaysid waxa ay ka hadlayaan. Shakhsi unbay daba joogaan. Annagiiba qof bay kugu koolaynayaan, qof bay kugu maagayaan, qof bay kuu nacayaan, qof bay kuu jeclaanayaan. What the hell is going on in there? Dadka maaragtay, dadkan maxaa ka khaldan? Marka ilma adeerayaalow, dad baa idin dhegaysanayee, markaad wax sheegaysaan, wax dhaliilaysaan oo wax doonaysaan inaad yacni aad tarbiibisaan, wax la fahmi karaya ka hadla. Waa ka baxay, waana idiin soo dhigay. Mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, Caaqil Liibaanow.
Taa
Barnaamijyada noo wad adigu.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Waydi kasii degayaaye, hal kelmad inaad ero ma odhan karaa? Hal kelmad.
Ku dar, ku dar waaye.
Wallaahi oo bilaah, sow reer Somaliland 3 sano ismaynu xabad inaguma dhex socon. Xasan Shiikhan aanu ku maleehanayno oo ku ordayno, hadday maanta ii noqoto iyo Muuse Bixii madfaca ila dhacay, wallahi Muusan anuu la istaagaya. Wallaahi oo bilaah, sayagan ma isku fakariyo isku mowqafnahay.
Taas waa ra'yigaaga, waa kugu tixgelinaa inaadeer, waa kugu tixgelinaa.
Ilaahay sameeyaan ku dhaartay. Ah, absolutely. Haddii laba ani Hawiye iyo Isaaq ii noqoto, Isaaq baa dadkaygiya, Dhulbahanti taasaan u sheegaya. Hoosna waxaa layga soo qorayaa, wallahi caruurteedu waa Dhulbahante.
Way qaldan, waxaa sare uga soco.
Ah, absolutely.
Miyaad ku rideen berigii hore? Imika la Muuse xabada kuma rideen berigii sodii ku riday xabada.
Muuse xabadda waxaan ugu ridayay waa layga kasbaday. Miyuun intuu kuu yimi Ilaahay ha u naxariista barsifoorkaygu weynaa, war Somaliland la wada leeyahay, dalka waan kula leeyahay, keen miyaydin usoo hogan waayin?
Kada.
Adeer, waxaa la yidhi ninku hadduu ku arki waayo lama arko. Aniga waadna lagu xadgudbay.
Caaqil, ku soco.
Maanta waynu ku kala baxnay.
Karamaanay.
Laakiin Hawiyahan hadda la xambaarsan yaan ka hadlayaa.
Horta Karamaanay, aragtidaada waa diibatay, xaqna waad u leeday. Waddo saxanaadaa ku socda. Gabadh Daarood Ismaaciilaa tay maalintii dhiigu dhacaya, haddaanu nin Daaroodii kaa tegin oo ina Cabdulaahi Danaya oo weliba Daarood iska daaya Hartiya oo aad dhiig iyo dheecaanba wadaagtaan, oo saaka Daarood iyo Hawiye loo tartamaya, Hawiyana israacood arkayso, inaad ninka Daarood raacdo, 100 nin baad ka caqli badanta. Halkeedana waad dhigtay. Maalintay adkayd ninkii ku berber istaagay ee dhiig iyo dheecaan ee dhiig iyo dheecaanba kula wadaag.
Daarood Daarood markaa la soo dhamaysto, Hawiye iyo Isaaq markay noqotana Isaaq baa raacaya, anoo dilaya raacaya.
Dee horta Hawiye Isaaq-
Saama waxay u heesi
Waad naga dhex kalluumaysanaysaa.
Horta anu maba kalluumaysanaya.
Hawsha si kale u dhig.
Dee may horta eeg eeg.
Fahmaynaaye.
May horta u kaadi garaadiisu. Anigu Harti baaban midaynaya. Haddaan ka dhex kalluumaysanaya inta Hawiye raac baan odhan lahaa.
Harti waa midaysan yahay, waa midaysannahay, Harti waa midaysan yahay.
Dee horta horta u kaadi hartinimada.
Inaad yar Liibaan ku lumaysan maayo, anaaba kuu sheegay, Liibaan ku lumaysan maayo. Qofkii dadkiisa ka cararaa af libaax buu galaa. Waxaas taas waa sharci weeye. Liibaan, hawshaada wado.
Horta anigay dhegeyso, Liibaan munaafiq maaha. Dadkii walaalaha ee shalay isu hiliye, weliba aniga madfacay la dhacayay, ayaaban leeyahay walaalayaal ha kala yaacina ee wada jooga.
Oo inaadeerow Siciidow, sow innaga maha Puntland wax ka dhisana, madaxweyne ku-xigeenku inoo fadhiyo, xildhibaanada inoo fadhiya.
Okaadi Karaamay, walaalo, fekerkaagi waa dhiibatay.
Intaa yaraan dhamay.
Inaad yar gabar, inaad yar gabar Puntlanday ay ku soo dhicintay Puntland aniga.
Walaa Qaysow, nin weyn ma joogo qolka, waa ka maqan yahay.
Ma hadli karnaa markaa qolka? Yaa maamulaya qolka?
Liibaan.
Hadal waaye.
Yaa hadalna Liibaan waaye, waxaa weeye
Hadal, hadal waa lagu sii daayay.
In la iska iibsado waa khalad.
Inaad 5 minute qaado ninkaas maanta dhan buu sugayay.
Horta mikrofonkuna uu kaa yara xun yahay, bal hagaaji ama headphone.
Ninkaana ka soo horeeye Liban ba soo.
War ma la maqlaa? War ma la maqlaa? War ma la maqlaa? Ma la maqlaa?
Codka iska sax, codka iska hagaaji.
Haye, ma la maqlaa?
Ku soco.
Horta waan salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Liban waa ku salaamayaa, Caaqil waa ku salaamayaa. Liban.
Waa Kaa qaaday, soo dhow.
Horta dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Nimanyahow, sida aad wax u dhigaysaan iyo qadiyadda guud ahaan qaabkaad u dhigaysaan, warhooy, waa khalad, waa qaab khaldan. War waa qaab khaldan. Waa maqlaya hadda iyadoo la leeyahay arrinta Somaliland iyo waxaanaad ka hadlaysaan oo ay dadku si gaara u wada joogaan. War wax gaara.